أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waxaanu ku jirnay kitaabkii Shamaa'ilhaa, duruusta aan ugu magac daray Khayrka la wadaag walaalaha. Darsigii 27aad ayaynu akrinaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabu maa jaa fi idaami rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay iidaamkiisii iyo koosaartiisii uu wax ku koosaaran jiray ayay maaragtay yuu u baab yahay oo ka hadlahayaa. Haddii laga soo warramay nabiga kibistiisii, kibistuna ay ahayd mid culus oo wax adag ka samaysan, de waxay u baahan tahay wax lagu qooyo oo lagu liqo oo lagu cuno oo maaragtay ay u baahan tahay iyo wax lagu darsado. Marka iidaamkiibuu ka hadlaya. Iidaamkaas aada wax angegan iyo wax qoyan. Waxa angegan waxaan ka wadnaa sida hilibka oo kaleeto iyo wixii lamida. Hilibkana asal ahaan looma yaqaano inuu koosaar yahay, haddana inuu koosaar yahay wax lagu cunayo waynu arki doonaa haddii Ilah yidhahdo. Qala xadathana Maxamed ibn Sahl ibn Caskar wa Cabdullahi ibn Cabdiraxman qaala xadathana Yaxya ibn Xasan qala xadathana Yaxya ibn Xasan qala xadathana Sulayman ibn Bilal can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: nicma alidaamu, iidaam baa nicmo lahaaday, alkhallu, khal ayaa nicmo lahaaday. Iidaam baa nicmo lahaaday, khal ahaan khal baa nicmo lahaaday. Marka yani ereygana waa erey ammaan ah oo nabigu sala allahu alayhi wasalam uu ku ammaanhayo khalka uu ku ammaanhayo. Ammaantaasna wuxuu ku mutaystay nabiga sala allahu alayhi wasalam gurigiisa isaga oo yimid oo raashin loo keenay ayuu wuxuu codsaday in koosaar loo keeno. Markaasaa waxaa la yidhi koosaar balkaa khalka mooye wax kala ma hayno, khalkuna waa timir biyo timir lagu qasay wey. Markaas ayuu yihi ii keenay isaga, isagii buu ku cunay markaa wixii loo keenay raashinka kibisi waxay ahaydba. Markaasuu yihi nicma alkhallu, nicma alidaamu alkhallu, waxaa wanaagsanaaday koosaar ahaan, waxaa u wanaagsanaaday khal baa u wanaagsanaaday. Marka arrintaasi ma aha baa la yidhi haddii yani koosaarti kale uu ka fiican yahay sida malabkii iyo maaragtay subagii iyo yani koosaarti kale lagu cuni lahaa uu ka fiican yahay ma aha oo ka fadilhayaa. Mar haddii aan wixii kale lahaynin isaguba waa fiican yahay, isaguba waa fiican yahay ayay ka dhigan tahay maaragtay. Marka qofkii u keenay ayay waxay u tahay markaa qalbi dhis iyo maaragtay kabitaan qalbigiisa la kabayo inuusan waxun keenin, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam isaga oo ku sabirsiinhaya nafsadiisa ku sabirsiinhaya maaragtay naftiisa ugu maaragtay ugu waxaynhaya. Ma aha inuu ka fiican yahay raashinka kale, inuu ka fiican yahay ma aha. Nicma aludmu ama nicma alidaamu, idaam baa nicmo lahaaday, alkhalu khal. Qaala Cabdullahi bni Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi fi xadiidihi nicma aludmu aw ilidaamu, nicma alidaamu alkhallu, ama udmu buu yidhi ama idaam buu yidhi. Uu ku shakiyey macnaha inuu udmi yidhi iyo inuu idaam yidhi, labadaas midkood buu ku shakiyey. Marka mida noqotaba waxa weeye ammaan uu mutaystay khalku uu mutaystay, isla mar ahaanta aan ahayn inuu raashinkii kale ka fadilan yahay iyo koosaarihii kale. Mar haddaan wax kale lahaynin isaguba waa fiican yahay. Nabigu isagaa isku sabirsiinaya oo maaragtay naftiisa ku dhiibgelinaya, dadkii u keenana maaragtay kaga maaragtay ku jabri uu samaynaya. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Abulaxwas can Simaak ibni Xarbin qaala samictu Alnucmaan bin Bashiir yaqulu alastum fi dacaamin wa sharaabin maa shi'tum, sow ma tihidin haddaad raashin heshaan, haddaad raashin doonaysaan ama aad cabitaan doonaysaan kuwii helay sow ma tihidin, oo sow raashinkaa doontaanna ma heshaan, biyo cabitaankaa doontaanna ma heshaan. Haa weye macnaha. Laqad ra'aytu waxaan arkay nabiyakum sala allahu alay slam nabigiinii oo wamaa yajidu uusan helaynin min adaqli timirta liidata maa yamlau badnahu, calooshiisa wuxuu ka buuxiya aan helaynin. Nabigiinii oo wixii maaragtay nabigiinii oon helaynin timirtaa liidata xataa aan helaynin wuxuu calooshiisa ka buuxiyo gaajadaas kaga bixiyo aan helaynin. Idina sidaan baa marka waxoogaa nooc canaana baa ku jirta, maadaama idinku aad helaysaan wixii aad cunitaan ay doontaan iyo wixii cabitaan nabigiini muusa heli jirin waay. Marka waxoogaa waa canaan baa ku jirta markaas. Qaala xadathana Cabdat bn Cabdillaahi, Cabdat bn Cabdillaahi Alkhuzaaciyi qala xadathana Mucaawiyat bn Hishaam can Sufyaan can Muxaarib ibna Disaar can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam nicma alkhallu, khal ayaa nicmo lahaaday. Nicma alkhallu muxuu yihi?
Wuxuu yidhi can Sufyaan can Muxaarib ibn Dithaar can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxu uhi qaala rasul lah sala allahu alay nicma aludmo ama nicma alidaamu alkhal, waxaa u nimco lahaaday koosaar, khal ayaa u nicmo lahaaday, macnaha wuu wanaagsan yahay wey, wax kale haddii la waayo waa fiican yahay. Qaala xadathana Hanaad qaala xadathana Wakiicun can Sufyaan can Ayub can Abilqilaabata can Zahdam Alkhuzaaciyi qaala kunaa cinda Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari agtiisaanu ahayn. Fautiya bilaxmin baa loo keenay, bilaxmi dijaajin baa loo keenay, digaag la hilibki baa loo keenay. Fatanaxaa rajulu, nin baa dheeraado min alqowmi ka mid ah, nin raggii meesha fadhiyay ka mid ah ayaa ka baxay safkii iyo meesha dadku ay usoo urureen raashinka lagu cunayay ayuu isagu dib uga joogsaday. Fa qaala wuxu uhi marka Abu Muusa maalak, maxaa kugu dhacayo, xaggeed adigu dib ugu baxaysaa? Qaala wuxu uhi inii ra'aytuha, waa arkay, ta'kulu shay-an natinan, shay xun iyadoo cunaysaan arkayo, faxalaftu waxaan ku dhaartay anlaa aakulaha, inaanan cunin baan ku dhaartay. Qaala wuxuu uhi udnu, war soo dhow, waxa moogide, fa ini waxaan arkay ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam yaakulu cunaya laxma dajaaji, dajaaj laxma yani hilibkeed, digaag hilibkii isagoo cunaya nabigu arkee, soo dhowow kaale cun. Waa run haddii ay digaagtu hadday qashin cun tahay ama xoolahoo dhanba hadday qashin iyo waxyaalaha nijaasta ay cunaan, hilibkoodu maaragtay ma fiicna oo maaragtay ma banaana cunitaankiisa ilaa uu maaragtay inta laga geeyo meel daaqsin iyo daaqsin iyo waxay cunaan wax kale la siiyo ay mataqaana uu ka baxo wixii quranka ay cuneen uu ka baxo, hilibkooda ma banaananayo. Oo jalaalada xataa fuulitaankeedi waa kii la diiday iyo caanaheedi la cabay iyo marka hilibkeeda in la cunana ma banaanaanayso. Laakiin de jalaalada oo dhan ma wada cunin, digaag oo dhan ninkan haddii xaba digaag oo qashin cunaysa iyo nijaasa hadduu arkay, digaag oo dhan ma cunayso, nijaasa ma cunayso iyo wax qadar ma cunayso. Marka wuu ku khaldamay inuu maaragtay digaag oo dhanba uu dhaho waxay cunaysaa qashin bay cunaysaayo, hilibkeediiba waa banaankan ka istaagahayaa, arrintaas iyada ma banaana. Marka saa darteed bu wuxuu leeyahay war kaalay kaalay, digaag oo dhan wax ma wada yani nijaasaad sheegaysa ma cuntee, rasuulka ilahi ma arkay isagoo cunahaye, kaale cun, aan dhaartaada ka kafaara gudo kadibna cun maaragtay hilibkaada saas. Qala xadathana Alfadl ibn Sahl Alacraj Albaghdadiy qala xadathana Ibrahim ibn Cabdiraxman ibn Mahdi can Ibrahim ibn Cumar ibn Safinata can abihi can jaddihi qaala wuxuu uhi akaltu waxaan cunay maca rasuuli lahi sala allahu alay slam laxma xubaara, bahasha xubaarada la yidhahdo waa shimbir shimbiraha ka mida, shimbirkaas oo joogiisu uu dheer yahay xagga istaaga, luquntiisuna ay luqun xoogan tahay, luqunna dheer, afkana dheer, afka waa yuuqan yahay, luquntana waa dheer tahay. Isla mar ahaanta hadi kolley yani shimbir walbaba yani isaga awoodiisa cunihiisuna waa weyn yahay, waana waxyaalaha duula. Waxaad u malaysaa mararka qaarkood gorayada yaryarka ee dhalinyarta ah sida ta muxuu ahaa gudhabaadka iyo kuwa kukuusan orodka badan oo kale yaad moodeysaa, haddana waa wax duulahayo wey. Marka weli waxaan u malaynayaa gorayada inay ka luqun weyn tahay, inay ka luqun ballaaran tahay baad u malaynaysaa. Marka shimbirkaas waxay kaloo u yar eg tahay bahal jugley la dhihi jiray, jugley bahal la dhihi jiray oo iyadoo aan in badan ba laba laba iyo saddex saddex iyo inay usocota mooye, iyadoo fara badan anigu aanan arkin, taana way u yar eg tahay. Calaa kulli xaal waa shimbir shimbiraha kamida. Marka shimbirka hilibkiisii ayaan la cunay buri nabigu sala allahu alayhi wasalam. Akaltu maca rasuuli lahi sala allahu alay slam laxma xubaara, bahasha xubaarada la yidhaahdo ama jugleyde ama magac kale u sheeg, maarata internetka haddaad weydiisana waad ku arkaysaa bidhaanteeda xubaara haddaad ku qorto way kuusoo baxaysaa. Bahal maaragtay luqun dheero maaragtay joogiisa uu xoog badan, duulitaankana aad bay masaafo dhan bay goysaa bay markay duulaysana itaalkeeda waa maaragtay duulimaadkeeda waa dheer. Bahasha hilibkeeda ayaa nabiga la cunay buuri. Marka waa inay bannaan tahay koosaarna ay tahay. Marka waa hilib luqa ahaan looma yaqaano inuu koosaar yahay, laakin wixii lagu cuno marka wuu kaa dejinaya hilibku, haddaad wax kale shay kale aad kula cunto waa kaa dejinaya. Qala xadathana Cali bnu Xujrin qala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can Ayub can Alqasim Altamimiyi can Zahdam Aljarmiyi qaala wuxu uhi kunaa waxaanu ahnay cinda Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi faqadima dacaamuhu, dacaamkiisii baa soo galay oo uu keenay. Faqadima waxaa soo galay dacaamuhu, dacaamkiisii baa yimid, waa la keenay. Waqadama fii dacaamihi, dacaamkiisana waxaa soo galay laxmu dajaajin, ama waqudima laxmuhu, laxmkiisi baa lasoo hor yaa la keenay. Faqudima waxaa loo soo geliyay dacaamuhu, waqudima fii dacaamihi, dacaamkiisa dhexdiisana waxaa ahaa laxmu dajaajin, hilib digaageed ayaa kamid ahaa raashinkii. Xadiidka hore buu kamid yahay. Wa fi lqawmi rajulun baa ku jira min bani Taymillaahi ah, Axmara guduudan, kaanahu mawlan aad moodo, mawla aad moodo oo nin carbeed aanu ekayn. Qaala wuxuu ihi falam yadri, falam yadni, ninkaasi muusan soo dhawaanin. Raggii buu ka dhex baa. Qaala wuxuu yihi falam yadri, ninkaas muusan soo dhawaanin. Faqaala lahu Abu Muusa wuxuu yidhi udnu, soo dhawow, fa inii qad ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam akala minhu, isagoo cunahaya digaaga, isagoo cunahaya arkay, soo dhawow. Qaala wuxuu yihi inii ra'aytu yaakulu shay-an, isagoo wax cunahaya arkay, faqadirtu, markaasaan ka yeeqsaday, faxalaftu, waxaan dhaartay allaa acamahu, inaanan cunin abadan, weligay inaanan cunin ayaa markaa iyadaa ku dhaartay. Saas. Qala xadathana Maxamuud ibn Qaylan qala xadathana Abu Axmed Azubayriyi wa Abu Nucaym qaala xadathana Sufyaan can Cabdillahi bni Ciisa can rajulin min ahli Sham yuqaalu lahu Caطaa can Abi Asiid qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam kuluu cuna azayta, zaytka cuna, wadahinuu ku subkada bihi, fainahu min shajarati mubaarakatin. Waa geedkaa zaytuunka la yidhaahdo subagiisa ayuu nabigu ka hadlaya sala allahu alayhi wasalam iyo saliidiisa. Marka geedkaas de saliid lama cunhaye, wax ku darsada weeye oo waxaad ku darsanaysaa cuna. Kuluu cuna azayta, zaytka wax ku cuna, wadahinuu kuna subkada bihi, fainahu min shajarati mubaarakatin, geed barakaysan ayuu ka ahaadee. Qala xadathana Yaxya bna Muusa qala xadathana Cabdirazaq qala xadathana Macmar can Zayd bni Aslam can abiihi can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu qala wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam kuluu cuna azayta, zaytka wax ku cuna, wadahinuu ku subkada bihi, fainahu min shajaratin mubaarakatin, geed barakaysan ayuu ka ahaadee. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Maxamed bn Jacfar wacabdiraxman ibn Mahdi qala xadathana Shucbata can Qataadata can Anas bni Malikin qaala kana nabiyu wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yucjibuhu dubaau, bahashaa dubada la yidhaahdo mid jecel ayuu ahaa. Yaabgelisa, yaabgelisada macnaha jecel, wuu jeclaa nabigu, waa rabi jiray sala allahu alayhi wasalam. Dubahaasna waxaa la yidhaahdaa beer geed la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa magaciisa waaba halmaamay hadde. Waa geed sida qaraha, yaqtiin, waa yaqtiin, bocor waay, bocor. Geedkaa bocorka la yidhaahdo ayuu ahaa, ayuu jeclaa. Yucjibuhu waxaa cajab gelin jiray oo jeclaa addubaa, bocorka ayuu jeclaa. Fawtiya waxaa loo keenay bidacaamin, raashin baa loo keenay, aw duciya lahu, waa loogu yeedhay. Fajacaltu waxaan gudagalay buuhi atatabacuhu, inaan raacraacahayo oo fa adacuhu aan dhigahayo bayna yaday, labadiis gacmood hortooda. Waa limaa aclamu, waxaan ogahay anahu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Waxaan ogaa nabigu inuu jecel yahay geedkan bocorka, inuu jecel yahay. Markaa saa daraaddeed markii raashinkii naloo keenay ayaan waxaan bilaabay intaan meelaha kale kasoo qaado inaan markaa nabiga hortiisii aan soo dhigahayo maarata. Fa inii fa aati wuxuu yihi yucjibuha addubaa, baa yaab gelin jiray oo jeclaa. Fautiya bidacaamin baa loo keenay, aw duciya lahu, waa loogu yeedhay. Fajacaltu atatabacuhu, aniga ayaa intaan raacraaco meelaha kasoo qaada ayaan horta soo dhigayay. Lima aclamu anahu yuxibu, inuu jecel yahay nabigu, inuu jecel yahay baan ogaa, saa darteed baan sidaa iyada aanu yeelahayay. Qala xadathana Qutaybat bni Saciid qala xadathana Xafs bni Ghiyaas can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Xakiim ibni Xaazimin can Xakiim ibni Jaabir ibni Taariq, Xakiim ibni Jaabir ibni Taariq isagoo ka warinhayo, can abiihina uu kasii warinaya kaasi. Qaala wuxuu yihi dakhaltu, waxaan usoo galay cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, fara'aytu, waxaan arkay cindahu agtiisa dubaa'an, geedkaa bocorka ayaan ku arkay oo yuqatacu, lagogoynhayo, geedkaa dubaha ah oo la jarjarhayaan gurigiisi oo uu imid isagoo haweenka jarjarhayaan ama dadka khaadimka ahaa. Faqultu waxaan ihi maa haada, jarjarkan bahalkan la jarjarhaya maxaa looga jeedaayo, maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Qaala wuxuu nabigu sala allahu alay slam nuktiru bihi tacaamana, raashinkan ku badsanaynaa, maraqa iyo raashinka iyo koosaarta ayaan ku badsanaynaayo, raashinka ayaan ku badinaynaa, saa darteed baan maaragtay aanu karsanaynaa wey. Jarjarkan hadda ad arkayso raashinkaa lagu badinhayaa wey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid can Malik bni Anasin can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa anahu samica Anas bna Malikin buu maqlay oo yaquulu la ina khayaatan, nin dhartolo ah ayaa dacaa rasuul lahi u yeedhay sala allahu alayh wasalam liطacaamin sanacahu, raashin uu sameeyey buu oogu yeedhay. Faqaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi, faqaala Anasun, Anas wuxuu yidhi fadahabtu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, ninkii nabiga u yeedhay baan ana raacay, ninkii baan aniguna aan raacay, nabigaan raacay buu ka wada ahaa, ninkii nabiga u yeedhay baan aniga nabiga israacnay buu maarta. Fadahabtu maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ila dalika acaam, acaamkaa isaga ayaan u raacay. Faqaraba ilaa rasuuli llahi, wuxuu usoo dhaweeyey ninkii sala allahu alayhi wasalam khubzan, kibis min shaciirin, qamandi laga sameeyey, iyo wa maraqan, maraq buu usoo dhaweeyey, fiihi dubaa-un ay ku jirto geedkaa bocorka ah uu ku jiro.
Iyo waqadiidun geed, yani hilibkaas daliiqa, hilibkaa daliiqa ah waa hilibka markii hilibka la jarjarayo colobta laga dhigahayo, qaabka markii hore loo dheerdheereeyo, waa la dheerdheereeya marka hore, waa la saafaa, markaa kadib baa xadhigga la saaraa, xadhigga markii la saaro kadib baa la jarjaraa oo yar qalalo, marka qadiid baa la yihahdaa. Kaas oo yani sidaa iyada ah lagu kariyey, ma aha in la colobeeyey oo markaa la shiilay, saasa ma aha, isagoo hilibkaas oo dariiqa ah oo markaas la saa iyada lagu kariyey oo lagu maraqeeyey ayaa ku jiray maraqan. Maraqan waxaa ku jiray dube iyo bahalka qadiidka ah baa ku jiray dariiqa ah, hilibkaas la jeexjeexa dhudhuuban. Qaala Anas baa wuxuu hi fara'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam yatatabacu isagoo raacaya addubaa dubadii xawaaley alqascati, xawaaliy alqascati, qascada hareeraheeda ka raacraacahaya oo yani qaarba meel kasoo qaadanaya. Falam azal ma aanan ka zulin uxibu inaan jeclahay addubaa dubadii min yawmaidin, maalintaa laga bilaaba inaan jeclahay bahashi dubada ahayd ma aanan ka zulin, leanna nabigaa jeclay sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa jeclaa. Marka xariiro kasoo qaadanayay. Marka nabigeena sala allahu alayhi wasalam xadiis kale hadda wuxuu inoo warramayaa Anas, bahashii dubada ahayd xeerada kor saarayd ee qaarba meel yaalay, nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu laaclaacahayo oo kulli maxamadu meesha taalo kasoo qaadanayo. Xadiid kalena waa kii ninkii rabiibkiisa ahaa inuu Abisalama ahaa uu yidhi wiilow waxaan ku bara yani Ilaahay magacow, maaragtay wixii adig kusoo xigana cun, midigtaadana ku cun. Marka culimadu waxay yidhahdeen haddii uu raashinku isku mid yahay, raashinku hadduu isku mid yahay, hal nooc keliya yahay, qofka meeshiisa ee iyo xagga soo xigta ayuu ka qaadanaya. Laakiin anwaac kala duwan haddii uu yahay, sida haddii ay mooskii iyo hilibkii iyo khudaartii kaleeti iyo waxyaala ay maaragtay meesha wada saaran yihiin, qofka meeshiisa iyo dhinaciisiina waxyaalihii wax kamid ah ayna saarayn, meelihii kale dad kale ay saaran yihiin uu yaallo, meelaha dadka kale uu saaran yahay, uu leeyahay inuu kasoo qaato, sida nabigu sala allahu alayhi wasalam uu meelaha xawaaliya safxa uu uga soo qaadanayay ayuu isagana kasoo qaadanaya. Laakiin hadduu raashinku isku nooc iyo hal nooc oo wax loo kala xisho uusan lahayn, inaad qof kale meeshiisa wax ka qaadato inay qabowdahay iyo inay fud weyn tahay iyo taas iyada ah maaragtay ma haboona, oo waa mida uu nabigu reebay sala allahu alayhi wasalam. Amaa midantada maaragtay waxyaalo kala duwan oo ashyaa kala duwan qof kale meeshiisa wax yaalla waad kasoo qaadan kartaa, saas culimadu yidhahdeen. Wuxuu yihi fara'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu alayhi wasalam yatatabacu raaraacaya addubaa xawaaliya alqascati, qascada hareeraheeda ka raaraacaya. Falam azal uxibu inaan jeclahay addubaa bocorka min yawmaidin, maalintaa laga bilaabo inaan jeclahay ma aanan ka zuulin. Halkaasaan kusoo sheegnaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.